Aan dib ugu soo laabana siyaasadda haatan taagan. Saan ogsoonahay, qaababkii loo dooran jiray sanadii 2012-ka si ka duwana hadda loo sameeyey. Maamul goboleedyaa la geeyey. Dadka musharaxiinta qaar waxay lee ayaa jira oo miidiyada qaar la hadlay ama qaar xiriiro aan la sameynay in loo diiday inay issharaxaan sababa jira awgeed. Qaarkood boosaskii ay isku sharaxi lahaayeen siyaa looga riixay. Arrintaasoo ma keeni karto in isbedelkii dadku ay aada u doonayeen inuusan dhicinba?
Waa run, way keeni kartaa. Runtii aniga kula hadlaya ayaa waxaan ka mid ahaa dadkii xildhibaanada raadiyey oo 45 casho joogay Kismaayo. Runtii dadku wuxuu filahayay 2016 in cadaalad la helo, muxuu ahaayey, doorashaduna ay noqoto doorasho ka duwan sidii la ballan qaaday kuwii hore. Madasha qaranka waad ogtahay, waxay kala wareegtay xilkii iyagoo taagan baarlamaankii jiray, hay-addii keliya sharci dejinta markaa inoo jirtay. Hadda wax structure oo heshiis ah oo shuruuc oo iyaga xataa qabtana ma ay laha. Run ahaantii waxaa lagu tilmaamaa inaynan sharciyan ay sharciyad haysanin, illegal inay yihiin baa lagu tilmaamaa. Waayo waa inay leeyihiin qaanuun ay ku dhisan yihiin ama baarlamaanka qaranka ay soo maraan oo laga soo ansixiyo. Wixii ay qoreen wuu fiicnaa tilmaan ahaan, laakiin dhaqangelintiisii muxuu noqotay wax ka duwan.
dhaqangelintiisii
Dadku cadaalad bay filahayeen. Maamulada haddaad dhinac ka eegto, arrin way fiicnayd oo Xamar isugu tagii 2012 dhaqaalihii la geeyey magaalada wuu qaybsamay oo maamuladu tagayo. Waan camirnay magaalooyinka iyo hoteelada iyo makhaayadaha, runtii waan camirnay oo dhinacaas way ka fiicnayd. Laakiin nasiib daro lagama feejignaanin dad skill fiican leh ama muxuu ahay cadaalad samayn kara. Maxay ahayd in laga dhigo xubnaha doorashooyinka oo kale? Waxay ahaayeen handpick, waxa gacanta uu ku qoray maamulka markaa jira ayuu ahaa, ama uu saaxiibkiis uga dhigay maamulka, muxuu ahay, madax uga dhigay guddiyada doorashada oo kale. Hadda markaan idhaahdo yani tan hadda Kismaayo oo kale, haddaan mitaal ka soo qaado, hadda anigaan joogay, yani calaacal aada u badan oo aan goobjoog u ahaa oo cadaalad darro ah la tirsanayo ayaa runtii joogto ahaa, aada u weynaa.
Arrintaan isku daydeen madaxweynaha Jubbaland inuu wax ka qabto mise?
Walaahi ma uusan volunteer, ma uusan hayn. Madaxweynuhu waxaa ka soo horeeyay awood aada u baaxad badan iska lahaa commissionka ninka madaxda u ah, Cabdi Cali Raagaa la yidhahdaa. Yani adduunka markii meel muhiimad noocaas oo kale ah ummad loo dirayo, waxaa loo diraa qof credible ah oo CV-giisu fiican yahay ama cadaalad looga bartay ama magac bulshada dhexdeeda ku leh. Laakiin yani hadda ninkan kuu sheegaya madaxda oo ah commissionka oo kale wuxuu ku jiraa, yani hadda emailkaygaanu ku jiraa, saddex page baa keligiis waxaa laga qoray reportkii, muxuu ahay, monitoring group ee hadda soo baxay daraad ee 247-da page ahaa, yaa keligiis oo qora waxaa laga qoray saddex page. Yani corruptionkiisa hay-addii African, muxuu ahay, Africa ahayd ee madaxda ka ahaa halkaanan ku hayaa. Dadka noocaas oo kale ah ee caalamka uu leeyahay impunity, yani wixii ay sameynayeen, muxuu ahay, waxay kula hoosgabadeen saaxiib awood leh sida madaxweyne oo kale. Ma matali karaan role lagu daydo maaha, role ma noqon karaan, muxuu ahay, model ama wax lagu daydo ama wax, muxuu ahay, society-ga, mujtamaca yacni laga fili karo cadaalad. Waayo qofku ma ogtahay ama diin ahaan baa celisa ama shaqo uu soo qabtaa celisa. Laakiin haddii qofka la yaqaanaba ama caalamkuba haysto ama la ogyahay inuu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha oo markaas aan waxba loo sheegi karin, waxa weeye waxa uu sameeyana waa impunity waxa loo yaqaano oo aan punishable ahayn, laga daba tegi karin oon la saari karin. Taasaa ka jirta. Waa waxa haddaan kuu sheegahay oo caalamku ay ugu soo dareen inuu corrupted yahay. Marka qof corrupted ah cadaalad kama filaysid. Marka yani waxa weeye isolated weeye waxyaalaha hadda ka dhacay waa waxyaalaha maalin walba isoo marahayay, laakiin yani waxaad eegeysaa muraayadaad ku eegeysaa qofka. Marka qof aan mudnayn markii la geeyo meesha oo ahayd doorashadii dalka ugu muhiimsaneyd oo laba aqal ah, yani marka aad ogaato hogaamiyaha guddiga kama filaysid marka ninka hadda joogo oo kale inuu cadaalad sameeyo. Cid ka qabato oo soo faragelisayna cid ugu garowda mooye ma aynan jirin. Marka waan fili karaa, muxuu ahay, in cabashada sheegaysa iyo tu ka badanba ama tu waxaan ogahay la gudbiyo loo gudbiyey, maxay ahayday, Hay-adihii, hay-addii muxuu ahay khilaaf, guddiga khilaafaadka. Annaga quudhanadu haddaan ognahay sidii la qoray, waxaa la qoray maxay ahayday in la keenayo dad expert ah oo ajaanib ah oo korjoogta ah, in la keenayo guddiga khilaafaadka hore xafiis ay ka furan hayaan oo cabashooyinka la qabanayo. Haddaanaan ognahay inaynan muxuu ahay waxaas, in la keenayo security fiican oo dibadda oo AMISOM ah, waxaasoo dhan haddaynan jirin dadka oo waxaan ogahay dad isdakray, dad isdhaawacay, meelaha qaarkood waaba laisku dilay oo la socotaa maamulada qaarkood. Yacni waxay ahayd wixii la sheegay wanaaggii haddaayaan kuu sheegay in la keeno intaan doorashada la bilaabin. Marka waan qabaa cadaalad darro badan in la tisa doono ay soo bixi doonto waxaana markay dhammaadaan, laakiin waan ka xumahay muxuu ahaye qof aan CV-geeda lahayn ama karaamadeeda lahayn ee meelahaasoo kale maxaa la geeyo.
Marka yacnaa oo musuq maasuqa ka dhacay meesha waxaa mas-uuliyaddeeda qaada inta badan maamulkii oo guddiga doorashada oo si qurux badan aan u maamulin hawsha.
Absolutely.